Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, naguna dhalisa inaan dhaqaaqno oo aan gaarno meelo dhaadheer ee noogu jirta dheef adduun iyo mid aakhira labadaba. Maanta waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan kusoo gudbiyo mowduuc muhiim ah oo hadda taagan. Waxaan ognahay waxaa hadda waddankan Maraykanka aan ku nool nahay ka socda Thanksgiving Day ama Thanksgivingka wax loo yaqaan, oo ah maalinta mahadnaqa. Maalinta mahadnaqa waa ciid waddankan ka jirta oo looga dhaqmo. Ciiddana waxaa la yidhahdaa wixii soo noqnoqda waa ciid. Every year Khamiista oo ugu dambeysa bisha November ayay dhacdaa Thanksgivingkan. Mahad weeye ay markaas la mahadinayo qof walba dee wanaagga iyo nimcada uu haysto, say iyagu hadalka ay u dhigayaan. Ma rabo inaan ciidaha gaalada iyo xukunkooda iyo say ku bilowdeen iyo say yihiin inaan ka hadlo. Culammadeena ka hadashay oo in badan maaragtay ka faahfaahisay, fadwana ka soo saartay. Waxaan rabaa aniga muhiimad keliya inaan ku baraarujiyo, maadaama waddankan aan ku noolnahay. Annaga haddaan muslimiin nahay, taariikhdayadu way ka dheer tahay Thanksgivingka. Thanksgivingka waxaa la yidhaahdaa dadkii pilgrimageka oo macnihii waddanka imaaday. Pilgrimage badanaa waxaa la yidhaahdaa dadka koox intay israacda, isku raacda, macnihii arrin diin maaragtay inay aadaan oo ama diintooda badbaadsadaan ama meel ay ku noolaan karaan ama cibaada ay ku gudan karaan oo kale. Iyagu waxay leeyihin waddankan waxay imaadeen maaragtay Maraykanka oo aan dowlad ka jirin, oona qarannimo usan jirin, waxba usan jirin. Markay imaadeenna waxay kusoo degeen Massachusetts, sida hadda la yidhaha caan ah, magaalo la yidhaahdo Plymouth Rock. Marka xeebtii ay kasoo deganayeen, dhagaxii ku yaalay meeshii bay maaragtay ku caan tahay. Dadka native Indianka la yidhaahdo waddankan u dhashay oo loogu yimid bay xagga ku kulmeen. Markay ku kulmeenna dadkii way soo dhoweeyeen, waxay bareen sida maaragtay beeraha loo abuurto oo loo noolaado oo loo dabto oo waxyaala saas oo kale ah. Markii dee sanadkii u koobaadba ay winterkii dhaafeen oo kii labaad dhaafeen, bay dheheen, "Oh, reflection aan sameyno, aan maaragtay thankful Allah, aan macnihii aan God ilaahowga aan ku mahadino." Arrintii marka caado waxay noqotay ilaa 19 macnihii maxaan ku ihahdaa 1621kii ay maaragtay laga sheekeeyo, la yihahdo caadadaas dhacday oo xasuustaas ah. Marka dadka shacabka siyaabo badan bay u isticmaalaan. Waxay dhahaan taas Thanksgivingku siyaasad ma aha, cibaadaad religious ma aha, adi waxyaalahaasoo dhan hadda saan sheegay inaan ka hadalna ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan qof walba oo muslim aan ku baraarujiyo, mahadnaqeennu waa mid maalin walba ah. Mahadnaqana annaga muslimiinta waa mid soo jiray dee ka macnihii taariikhda hadda Maraykan ka facweyn oo maarata xitaa diintan Islaamka kasii facweyn, oo maarata Ilaah nooga sheekeynaya maarata ambiyada Ilaahay sida Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Muuse iyo Allana Alle subxana wataala mahadiye uu yahay, addoommadiisa wan wanaagsanna uu ku ammaanay mahadnaqa. Sida hadda Nabiyullaahi Nuux oo kale Ilahay uu ku ammaanay innahu kaana cabdan shakuuran. Nabiyullaahi Muusena sidoo kale waa uu amray, wuxuu yidhi wakun min ashaakiriin. Wuxuu yidhi yaa Muusa ini istafaytuka, yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Marka Nabiyullaahi Muusena uu dardaarmay. Marka waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano, tusaale oga qaadano ambiyada Ilaahay, aanan noqono dad ku mahadnaqna Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba oo caafimaadka Ilaahayna siiyey, cilmiga uuna siiyey, caruurta uuna siiyey, maaragtay qofba qayb buu Ilaahay nimcadiisa uu ka siiyey. Kii maanta aan maaragtay cilmi la siiy waxaa laga in caruur la siiyey, kii caruur la siiyey in cilmi la siiyey, in loo kala qayqaybiyo dadka macnihi. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Bini aadamka Ilaah u qaybinaya awlaadda, caqliga, caafimaadka, kartida, maaragtay makaanka ay gaarayaan oo xagga maaragtay jagooyinka iyo maaragtay waxay kala qabsanayaan, waa wax Ilahay u kala qaybiyey. Ilaahana bixiya nimcooyinka Ilaahayna mid aan koobi karno ma aha. Yaa wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Markiina qof walba muslina uu ku baraarugsan yahay Sida hadda maaragtay Nabiyullaahi Muuse oo kale ama Nabiyullaahi Nuux oo kale, qof allaale qofkii la siiyo maalan maqaam meel sarraysa, haddii Ilaaha doortaan sheeg Nabiyullaahi Muuse, adigu wax badan buu Ilaah kuu dooran karaa. Maanta qof buu kuu dooran karaa inuu aabbo kaa dhigo oo guri uu madax kaaga dhigo, ama hooyo uu kaaga dhigo guri maaragtay madax kaaga dhigo, ama maaragtay meel maaragtay iskuul baa mas'uul lagaaga dhigi karaa, ama maaragtay meel shaqo ah oo shaqaale joogaa madax lagaaga dhigi karaa, ama maaragtay qeyb maaragtay khadamaadka ay dowladda qabataad meel madax ka noqon kartaa, madaxweynea noqon kartaa. Wax walba oo Ilaahay uu kuu dhiibo waxaa la rabaa inaad ka mahadiso. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu u doortay inuu nebi noqdo. Ilaahay wax walba, shaqo walba uu adiga uu kuu dooro, uu maaragtay awooddeedana uu ku siiyo, waxaa la rabaa inaad noqotid addoon ka mahadiya. Owlaadda lagu siiye ka mahadi, caqliga lagu siiye ka mahadi, caafimaadka ka mahadi. Maalin walba aan soo toosno wuxuuna baray rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh inaan mahadnaqno, oo mahaddeenu keliya mid sanadka keliya mar la yidhaahda yaa mahadiya, ama hooyada yaa mahadiya, ama aabbaha yaa mahadiya, ama walaalkii ma aha. Mahaddeenu waa mid mar habeen walba jirta, maalin walba jirta. Waa aragtay rasuulkeena wuxuuna baray salawaatullahi wasalaamu caleyh markii aan seexanaynaba inaan Ilahay ku mahadinayno. Waa aragtay adkaaraa la akhriyaa, maaragtay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaa seexanaysa ducadaas akhrisanaysaa. Markaa soo toosto alxamdu lilah aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur, duca akhrinaysaa. Markaad wax cunto duca akhrinaysaa, waxaa leedahay alxamdu lilah. Maaragtay markii aad aragto wax kaa yaabiyo oo ku cajab geliya waxaa leedahay maasha Allah. Qofka muslimkaa mar walba madaxiisu kama marna macbuudkiisa, Ilaahayga uu caabuday kama marna. Inaa adiga saas mahaddaas aa haysaa la rabaa. Sidoo kalena siduu rasuulkeenna salawaatullahi wasalaamu caleyhna amrayna inaan qof walba aan mahadinno oo wanaag noo galay. Rasuulkeena wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii wanaag inii sameeya u abaalguda. Haddaa xitaa aa awoodi weydaan oo waxaad ugu abaalgudaan aa weydaan, macnihii gacanta haddaa ka hadli weydaan, waxaad samaysaan fadcu lahu, u barya qofkaas oo Ilaahay wax u weydiiya wanaag. Jazaaka Allahu khayran dhaha, hiya alablaq, iyadaaba xeel dheera. Laakiin asalka waxaa fiican inuu qofka uu gacanta ka hadlo, uu furaha ka hadlo, uu yidhaha okay, qofka wax uu taabsiiyo hadduu heli karo, qofka wanaag kuu galay. Haddii aad taa u weydan aad dhahdo jazaaka Allahu khayran. Ma aha dhaqan aan ooga dayanayno dadka reer galbeedka oo hadda yimid. Saan sheegnay dhaqankeenu soo jireen buu ahaa. Maaragtay waqtigii rasuulkeena la soo saaray iyo intii ka horreysay Ilaahay dardaarmaya, rasuulkana ummadda saan hadda sheegayna uu noo dardaarmay. Marka dad baa xoogaa waxay u maleeyaan qof haddii arkaan xoogaa xadaaradda la qabsaday, waddankaanoo la qabsaday, ama ma aragtay Ilaahaba ku dhaliyey, ama qof muslim oo diintiisaba yaqaan iyo dhaqankiisu ahaa, haddii arkaan qof dhahaya qof thank you, I appreciate it, macaan dhahaya, inay u arkaan bo gaaladu iska dhigdhigaya, uu iska yeelaya kan oo gaaladii aad loo dhiganayaba lahaayeen dhaqankan. Ma ahe dhaqankeena ka horreeyey. In badan waxaa igu soo dhacda aniga, waxaan arkaa caadaad badan oo ama curfi fiican oo lagu yaqaano diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta, laakiin dadkii reer galbeedka ahaa ay naga qaateen. Waxaa is leedahay dhaqankeennii diinteenniina waa qaateen oo macnihii waa qaateen. Maxaan ku dhaha, annagana dhaqankooda kooda xun baan ka qaadanay, iyagu keenii fiicnaa bay qaateen. Oo qofka hadda waa thank you daas aan sheegayna way leeyihiin, maaragtay inuu qofka uu polite noqdo, uu patient noqdo waa sheegayaan. Marka qofkii aan diintiisa aqoon oo intuu kale ku barbaar, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo wallahi dadkan waa naga diin fiican ama waa naga dhaqan fiican yihiin oo uu ku fidnoobaba. Laakiin qofka muslimka waa inuu maskaxda ku haya ogaadaa arrintan waa arrin Ilaahay uuna amray oo uu naftiisa ka amray, uu yidhi war anigii ku abuurtay oo ku khalqay oo nafta ku geliy, horta igu shukri. Anishkur lii buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Sidoo kalena labadii ku dhashay ku shukri, ya anishkur lii waliwaalidayka, ani iyo labadii ku dhashayba ku shukri. Sidoo kalena Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku amrayaa inaad mar walbaba addoon shaakira noqoto. Ambiyadiisii u dardaarmay, saada sheegnay Nabilahi Maxamed xitaa waxaa lagu yidhi maana balillaaha facbud wakun min ashaakiriin, Ilaahay caabud oo dadka wax shukriya ku noqo. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommada uu jecel yahay, wuxuu yidhi waa yar yihiinba addoommada arrintaa ku baraarugsan oo Ilahay ku mahday waa yar yihiin, waqaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommada Ilahay uu jecel yahay waay inta yar baana jannada gelaysa, inta badan baana naarta gelaysa. Inta markaa wanaagsan oo yar oo fiyuga ah oo caqliga badan oo kartida leh oo cadaaladda iyo runta iyo maaragtay mahadnaqa garanaysa, intaas inaan ka wada mid noqonno oo mar walba arrintan aan xiranno, aan maaragtay aan ku dadaalno. Xaqiiqatan haddaa noqoto qof saas ah, waxaa noqon doontaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba uu barakeeyo oo ziyaado u imaato. Allah ballan qaaday oo yidhi lain shakartum la aziidanakum, haddaad igu shukrisaan waa inii ziyaadinaya. Culamada waxay dhahaan ziyaadadu waxay ku imaataa intaa haysatan in lagugu daayo waxna lagugu daro. Haddii aad intii uun haysata ay joogto, ziyaado ma jirto. Saa darteed xitaa culamadu waxay dhihi jireen haddii ziyaado aad weydo, aad aragto inuu businesskaadii uusan barako badan lahayn oo sidii la rabay uu ziyaado uusan samaynin, ama guurkaadii maaragtay sidii la rabay maaragtay uusan u barakaysaneyn, ama ubad aad rabtayba haweeneyda xaaskaadii baaba saa rabtay ama ilmo u dhalinba, ama odaygiibaa sidii la rabay maaragtay aan kuu noqon, ama waxay noqotaba haddaad wax u nuqsaan aad dareento, waxaa lagu degdegaa oo lagu ordaa mahadnaqa, shukriga Allah la badiyaa, adkaarta iyo maaragtay tahliisha iyo taxmiidka aa la badiyaa, in Ilaahay mar walba lagu mahadiyo, istikfaarta la badiyo, istikfaarta oo la badiyo, adkaarta oo la badiyo, mahadnaqa oo la badiyo, waa waxyaalaha Ilaahay farajka uu ku qaado, furayaasha maaragtay nolosha uu kugu siinayo, wax badan uu kugu furfurayo. Marka walaalayaalow, arrintaa iyada ah aan ku baraarugsanaano oo aan mar walba aan noqono addoomo maaragtay Ilaahay subxana watacaala ku mahadiya, carabka maaragtay kaga mahadinaya, qalbiga kaga mahadinaya. Inaad garan karta waa nimcooyinka Ilaahay kuu geliyey oo kuu galo, inaadan noqon bini aadamka mar walba inta ka maqan leh fiirisa, inta uu haysta aan fiirin. Waxaa la yidhaha bini aadamka inal insaani lirabbi lakanuud, lakanuudka waxaa la yidhaha waa midka mar walba uun maaragtay sheeganaya oo hadalka badan oo uun waxa uun ka maqan uu maanta dhan raadinaya, waxa uu haysto ma fiirin karo. Hadduu ogaan lahaa keliya inta uu haysto, waxaa la arki lahaa inuu noqon lahaa qof content ah, qof qanaaco qaba, liibaan adduunya aakhirana uu gaari lahaa. Siduu rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh noo sheegay, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima aataa. Wuxuu leeyahay rasuulka waxaa liibaanay qofka islaamay. Hadduuba Ilaahay ku waafaji diinta islaamka, liibaan waa haysataa. Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan, haddaa haysatana wax qutliyoonkaada ah oo maanta wax aa quudato haddaa aad haysato, Ilaahayna uu kusiiyo qanaaco aad ku qanacsan tahay waxa aad haysato, wax kaa maqan ma laha, adduunkii dhanba waaba haysataaba. Meesha haddana riwaayad kale ama xadiis kale wuxuu rasuulkeena uu ku leeyahay, waa xadiis kale wuxuu leeyahay man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, oo kamaa qaala sala Allahu calayh wasalam. Midkii waa bariistaa oo reerkiisa ku waa bariistaa, ya man asbax minkum aaminan fii sirbihi, fii sarabihi waa la akhriyey, fii sarbihi waa la akhriyey, meelan isku wada macna shubanayaan. Qofkii macnihii waagu u bariyo oo isagoo reerkiisa la jooga ama waddada uu maraaya amni ku haysta, ama uu bulshada uu ku dhex nool yahay amni ku haysta, oo qofna aan ka baqayn maaragtay inuu wax yeeleeyo ama maaragtay ama carab ama ad wax maaragtay ku yeela aan ka cabsanayn, oo amni naftiisa amni u haysta, caafimaadna Ilaahay uu siiyey, waxa marka uu quutana haysta, waaba isagoo addoonkii dhanba loo soo aruuriyey. Jumicat lahu dunya, adduunkii dhan qof loo keenay loo soo aruuriyey waay. Marka wax kaa maqan ma laha. Intaa qofkii maanta haysta oo Ilaahay nabadgelyo uu siiyo inuu future-ka ka walwalo. Waxaana xadiiska ku sheegay asbaxa markuu rasuulkeena leeyahay maanta haddaaba nabad ku waabariisatay oo amni haysato oo caafimaad qabto oo maaragtay waxaad quudato marka aa haysato maalintaas, aad qadadaada aa haysato, shaahaada aa haysato, maaragtay nimco oo dhan waa haysataa. Arrintaa marka in lagu ziyaadiyo, weliba dadka hadda waddankan ku nool, annaga waddankeenna wixii dee qadar iska dhaca oo qof shil iyo maaragtay fidno iska socota mar isaga imaata, maaragtay midad ama gangster ah ama tuuga iska helaan, waa waddan hadda amni lagu haysto oo maaragtay qofku hadda quutilooyinkiisa uusan ka walwaleen, oo wuxuu xirto uusan ka walwaleen, oo wuxuu ku socdo uusan ka walwaleen. Waxaan isleenahay maanta nimcooyinka Alle aad bay waajib noogu tahay inaan in badan aan sii shukrino, si Ilaahay annagana amniga noogu siyaadiyo oo caqliga noogu siyaadiyo oo cilmiga noogu siyaadiyo oo caafimaadka noogu siyaadiyo oo cimriga noogu siyaadiyo, oo annaga dhexdeennaba mahadnaqaas waxay keeni doontaa xitaa ummadda dhanba Ilahay inuu barakeeyo oo amniga uu waasic u noqdo dadka dhan wada gaaro, oo cilmigu waasic u noqdo dadka dhan wada gaaro, oo hantidu waasic noqoto dadka dhan wada gaarto, oo maaragtay la helo qarannimada maanta maaragtay in badan aan raadinayno aan ku waalannahay. Hadduu qofka intaa Ilaah uu ku mahadiyo, Ilaah u noqdo, waxaan aaminsanahay in waxyaalo badan, culayso badan oo na haysta oo cabsi nagu abuurtay oo na curyaamisay oo maaragtay adduun iyo aakhir noo dayday oo dadkii nagu kala maaragtay dhexdeena isku kaya dirtay oo fidno badan imaatay, waxyaalaha lagu daaweyn karo oo qofkan uu ku degi karo, uu darajana ku gaari karo inay tahay mahadnaqa.
Mahadnaqa arrin la sahlan kara maaha, walaalayaalo. Waa arrin aan ugu talagalay maanta maangudnintayna noqoto ay nagu dhiirigeliso in arrintaa ku dhaqaaqno, aan noqonno dad dharkaa xirta, dharka mahadnaqa xirta, oo mar walba naftooda ku mahadiya, maaragtay, rabbigoodna ku mahadiya, oo carabkooda laga arko, oo qalbigooda laga arko, oo ficilkooda laga arko. Inta uu Ilaahay sheegay waay uu leeyahay ka shukriya, icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilun min cibaadiya shakuur, saa hor u sheegnay. Marka walaalayaal, waa arrintaas baan inaan nagu baraarujiyo maanta fursadda taagan darteed. Waxaan rajeynaya inta aan dib ugu kulmi doono oo barnaamijkan iyo kuwo kale aan idiin soo gudbin doono inaad maaragtay aad khayr iyo mahadnaqaas aan wadno, aan isku dardaarano khayrka iyo mahadnaqa, isku dulqaadano wanaagga, isku dhiiragelino wanaagga, maaragtay qof walba oo annaga naga mida dhibkiisana ka naxa, dheeftiisana ka mahadiya, maasha Allah u yiraahdo, wanaaggaana sii faafiya. Haddii aad fariintan aad ka daawanayso dhinaca Facebooka, fadlan aad ka heshay, aad ku farxday, sii faafi oo khayrka ka faa'iideyso oo sii gudbiyo. Qof kastoo fariintan hela oo maaragtay ka faa'iida, abaalkaaduu leeyahay, wuuna kaaga abaalgudi doonaa, wuuna kaaga mahadnaqi doonaa. Haddii isaga xitaa kusoo gaari wada mahadnaqiisa, minallaahi Allah kugu mahadnaqi doona oo kaaga mahadinaya. Sidoo kale haddaa YouTube ka daawanaysidna, subscribe si aad u hesho maaragtay barnaamijta kale aan soo gelin doono ay maaragtay ay kuu soo gaarto. Intaan hawada dib aan ugu kulmi doono, waa walaalkan Cabdinuur Aadan Xayir oo ina kaga tagay salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.